Sidii wararkii shalay aad ku maqlayseen, waxaan idiin soo gudbinay in ugu yaraantii dad gaadhaya 300 oo qof oo Soomaaliya ay ku xaniban yihiin oo ay ku cadiban yihiin airportka magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Dadkaasi ayaa diyaarado been ah laga kareeyey, waxaana loogu sheekeeyey markaasi in la geyn doono wadanka Nicaragua ee ku yaala Latin America, si markaasi ay si fudud ugu soo galaan dalkan Maraykanka oo ay u soo tahriibaan. Xaaladda dadkaasi ayaa haddaba kasii daraysa, waxaana ay dul joogaan airportkaasi Istanbul ku yaala iyagoo haba yaraatee wax xala aan haynin. Khadka telefoonka ee Istanbul airportka dhexdiisa ayaa waxaan kula xidhiidhay wiil Soomaaliyeed oo isagu ka mid ahaa dadkaasi 300 gaadhaya ee halkaasi ku cadiban. Wiilkaasi Soomaaliyeed ayaa wuxuu iga codsaday in aan magaciisa qariyo si nabadgelyadiisa iyo xaaladiisa iyo duruuftiisa aan markaasi loo raadraacin, isla markaasina uu u nabadgalo. Bal waraysigaasi, daawadayaal, aan idiin soo gudbiyo aniga wiilkaasi Soomaaliyeed na dhex maray. Marka ugu horeysa, waxaad ii sheegtaa tirada dadka Soomaalida ah ee iminka airportka Istanbul jooga ee isu diyaarinayay inay diyaarad ka soo fuulaan oo ay Latin America yimaadaan. Imisaa tihi?
Tirada aad iyo aaday u badan, tirada aad iyo aaday u badan tahay, 300 kolley way dhantaasaan hadda filaya, ma garat?
Waayahay, ilaa 300 oo Soomaali ah.
Meelo kale duduganna way joogaan.
Adigu hadda xaggaad joogtaa xilligan aad ila hadlaysa?
Ani xilligan aan kagula hadlaya waxaan joogaa qaybta transitkan joogaa, ma garat?
Ee airportka?
Xataa qayb airportka meesha la seexanaya waxaa ugu soo cararay hadda qayb mahiradaan fadhiyaa. Sababta aan ugu soo tagay wax kale ma ahan, Soomaalida ayaa aad u timid, ma garat?
Haye.
Meesha waa lagu batay cabsi darteeda, askartii soo gelayso oo maantana sharcina weydiinayso. Dadka dhan waa bilaa visa, visa dhan ma haystaano, warqad xuno waxaa la wataa oo tigid, ma garat?
Waan gartay.
Soomaalida way aragtaa in maxaa la dhihi jiray meeshan, askarta way aragtaa inaan meeshan ku badan haddaan Soomaali nahay. Waxay leeyihiin dee intee u jeediin. Hadda xataa arrintaas arrin ka darna waxaa jirta oo diyaarad hadda la dhahay taariikh waxay baxaysaa 18. Waxay tegaysaa meesha Nicaragua meelay dhahayan.
Waaya.
Dhalinyar badan, dhalinyar aad u fara badana marka lacag laga cuno ilaa iyo lacag gaarayso adiga $7,000 oo tigida loo gooyo, ma garat?
Qofkiiba?
Qofkiiba.
Yaa u goynaya?
Wallaahi qolo Soomaaliya qorshahaas keenta, ma garatay?
Haye.
Diyaaradda marka la eego oo systemka meesha laga arkay oo derbiga waa diyaarad cargo baa laleeyahay, ma garatay?
Haye.
Wallaahi meeshan, Caliyo, waxaa ka jirta arrin aad iyo aad u daran. Soomaalida meeshan way ku dhiban yihiin haddaan Soomaali nahay, ma garatay?
Aan ku weydiiyo, saddexdiina boqol ee qof markii ugu horreysay miyaa wada socoteen mise airportkun baad isku aragteen?
Wallaahi horta sida uu leedahay diyaaradda keligaagaa raaci raba maanta markaan soo tegay.
Haye.
Intaasoo dhalinyaraan isla soo raacna, ma garatay?
Waay.
Badankooda way isla socdaan. Marka halkanaa laiskugu yimid.
Okay, halkaan la sugay. Adigu xaggaad ka soo dhooftay?
Aniga Nairobi.
Nairobi baad ka soo dhooftay. Yaa kula socday markaad imanaysa marka? Iyo imse qof baa kula socday?
Aniga inta kale ila socota 10 baan dhanin, 10.
Waayahay, maxaa lagaa soo kareeyey marka adiga? Diyaaradda xaggee tegaysaa baa lagu yidhi?
Aniga meeshaan u socda waa meel la dhahayaan Salvador.
Salvador.
Haa, waa meelaha Latin America wey.
Waaye.
Meesha markaan Istanbul imaanay oo haddaan kula hadlayo habeen hore waxaan ka imid Spain, meesha Spain ay dhahaya, ma garatay?
Waaye.
Spainna boqolaal qof oo Soomaaliya joogta. Halkaas waxaan u tagay inaan kasii baxo, aan kasii tahriibo.
Waan gartay.
Meesha ayadeed Spain waxay tiri wax la oo Soomaali dhahay ama u tegaysa ma lahan. Marka adigu wayna soo celiyeen oo diyaaraddeena u soo reebeen. Waxaan ka diyaaraddan soo kornay, sorry, kadib waxaan iskugu imaanay meeshan Istanbul, ma garatay?
Waaye.
Ani habeenka aan ka tegay Istanbul dhowr qof oo dhalinyara ugu tagay. Markaan soo laabanaya 300 oo dhalinyar ka badanaa ugu imaaday. Dadkaasna badankooda 90% waxaa laga soo celiyay meeshan ay dhahayan Panama.
Waa la soo celiyeyba?
Waa la soo 90% dhalinyarta dhan oo meeshan joogta waxaa laga soo celiyay Panama, ma garatay?
Waayahay.
My name is Ibrahim. I am from Somalia.
And here I came before 4 months. I did a lot of in the operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things. And I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was. But if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Marka wallaahi xaaladda aad bay u xunta, aad iyo aad. Waxaa hadda aniga go'aan waxaan qaadanaya, waxaa is leeyahaybo meeshan intay saan tahaybo waa inaa iskaga laabtaan rabaaba, insha Allah, oo aan Nairobi iskaga laabto.
Oo aad Nairobi ku laabto, okay.
Mee
Markaa dad
meeshan meel lasii joogi kara maahan.
Dad dhalinyaro u badan baa tihiin.
Badankoo dhan dhalinyarada waxaaba kasii daran maxabraa oo socdaa, maamooyin baa socdaanba oo ilmahooda kasoo tagay. Dhalinyarta maamooyinkaaba ka dara, ma garatee?
Oo kulligood doonaya inay Latin America yimaadaan oo dabeetana Maraykan usoo tahriibaan.
Kulligooda waxay doonayaan, waxaan u badan 70% waa Etoobiyaan.
Dadku
Jigjiga iyo Hargeysa laga yimid.
Waa Soomaali Etoobiya ka timi iyo Soomaali Hargeysa ka timi.
Haa, inta kale soo hartana waa Kenyaan, waa ma garateen?
Waaya.
Haa.
Okay, iminka hawshiinu maxay tahay? Ma airportkun baad iska dhex mushaaxaysaan, dhex seexanaysaan, wax ka dhex cunaysaan? Waa maxay hawshiinu?
Wallaahi Caliyow, meeshan hadda wallaahi aniga kula hadlayo meel cafeteriaan fadhiyaa. Sababtaa maahan wax kale maahan, meeshaas haddaad aragto, Ilaahan ku dharshay, meeshan waxaa is dhahaysaa askarta inay imaanaysa waa la ogyahay, dadkan ay wada tahri ay qabanayso oo wadankooda ay ku celin. Sababta waxay tahay meesha dhaqan xumada ka jirto, waxa boorso yaalo iyo waxa wasaq daadsan, maba waxaa u malaynaysaaba guryahooda in la joogo, ma garatay?
Waaya.
Rafaad aad iyo aad u darnaa meesha. Marmar xataa waxay sameeyaan askarta anagoo la jifno ama habeenka saqdhex bay imaanayaan, sawireen iga qaataan. Kuwa askar imaanaya sawireen iga qaadanaa meesha aan jifna la yaaban yihiin, ma garatay? Wasaqda wada baagada wada dadka socda, qaylada, buuqa, maba laga sheekeyn kara wallahi.
Waayahay, xaggee seexataa adigu?
Aniga xaasiadaa kula hadla, haddaan been iska dhaafo, kuraasta maaragta lagu fadhiisto oo tanasadka maaragta hoostiisaan seexda wallahi, aan gogladaa.
Waaya, kulligoodna saasay u badan yihiin?
Sababta wax kale haa, kulligood 100% waxa meesha jooga halkaas wada seexdaan.
Okay, aan ku weydiiyo, dadka idiin imanaya ee Soomaalida ah ee idinle 7000 keena, flight kalaan idiin samaynaynaa, dadka aqoon moo leedihin?
Maya, dad aan aqoon u lena ma ahan. Aniga horta maan aaminin. Sababta waxay tahay adduunka maysan ka dhicin dad iska socdo dhaha. Hadda ani markaan Nairobi joogo badana waxaan maqli jiray Istanbul ayaa dhalinyaro lacag loogu dhacay. Marka arrintan ku taagana weli, ma garatay?
Okay, adigu markaad Kenya ka soo dhooftay Intii Kenya aad ka soo dhooftay, Spain tagtay, Turkiga joogtay, lacag intee leeg baa kugu baxday?
Meesha imaadeen. Wallahi ani lacag waxay u baxday horta aniga iswaday, qof muqalas horta ima wadin, ma garatay?
Waaya.
Ani lacag waxay u baxday 3000 oo tigidkeeda keliya.
Waaya.
$3,000 lacag u baxday. Dhalinyarta hadda meesha joogto, aniga markaan wareystay, ani ahaan markaan wareystay, qaar baa hadda yar hadda ila fadhiyo hadda uu iga tagay, waxaa ka baxday lacag ku dhow $15,000, ma garatay?
Waaya.
Intaasna waxaa laga soo celiyay Panama, laga soo celiyay laba mar, tigidkaa qaaliya. Dadkan hadda ka yimid oo Ethiopia aan ku sheegayo hadda qaybta transitka joogo, qof walba tigidkiisa hadda wuxuu u goyn yahay lacagna $13,000 oo dollar Maraykan ah. Ma garatay? Xaaladan xaalad aad iyo aad u daran, Caliyow.
Systemka markaad eegtid, flightska screenka markaad eegtaan, diyaaraddii aad raaci lahaydeen iyo diyaarad idinka idin khusaysa oo laydinka kareeyey oo idin muuqata oo active oo shaqaynaysa ma jirtaa?
Horta arrintan darab bay dhacday marka dhalinyarta lacagta laga wada aruuray, darab bay dhacday.
Meesha systemka waa lagu soo qoray, ma garatay? Diyaaraddan waqtigaas baxaysaa waa lagu soo qoray. After 20 minute meesha waa laga saaray. Isla markii wixii lacag dhiibo dhan niyadaa ka wada jabto, waxay isdhaheen lacagtiina waa la wada dhacay, ma garatay?
Haye.
Ilaa haddana wax rajo ay leeyihiin ma lahan.
Qofkiiba waxaa laga qaaday $7,000.
Haa, qofkii $7,000 ah hadda intuu hadda u maraa waa intaas.
Waaya.
Qaar hadda waxay leeyihiin waxaan oola lahay lacagteena waa noola soo celinaa, laakiin wax oo anaga maanta ahoo maaha, wax la Aamina maaha, sababta xitaa mar haddayba lacagta kaa baxday say kugu soo noqotay adag tahay adigoo tahriibiyaal, ma garatay?
Dadka markaad Okay, dadka markaad la sheekaysatay duruufta ku nool ee dhibaatadaas soo maray ee lacagta laga cunay ee kuraasta seexanaya ee qashinka dhex fadhiya, tala ahaan maxaad is leedahay?
Xaaladda aad iyo aad ay u daranta.
Maxay kugu yidhaahdeen? Maxaanu damacsannahay?
Wallaahi horta Caliyo, meeshan horta Istanbul waa taqaanaa, nin magaala joogaa tahay ama nin Maraykan ku noola tahay. Garoon adduunka lama arkin garoon lagu noolaan karo almost 4 days 5 days ka badan ma jirto, ma garatay? Garoomaha caalamka hadda askarta markii hadda darad waxaa dhacday anigoo meel cafeteria fadhiyo oo shaah ka cabaayo, ninka Turkiga ee laba mar wejigayga arkay, kan oo dadka u adeega, ma aragtay, laba mar wejigay arkay. Wuxuu dhahay, "Meeqa beriyaa meeshan ku nooshahay? Goormaa tega ma goormaa tegaysaa?" Aniga waxaan dhahay, "Berito." Wallaahi erey kale muu yidhi, wuxuu dhahay, "Ilaahay idiin maqan," uu dhahay. Wuxuu dhahay, "Soomaali badanaa meesha ku nool, weligii ma arkin," uu dhahay, "dad saan u badan oo meeshan isku wada imaadan."
Waaya, xalku muxuu noqonayaa baad is leedahay?
Wallaahi xalka wuxuu noqonayaa laba mid. Meeshan Soomaali aad iyo aad loo dhacayaa, xalka wax kale ma ahan. Hadda aniga sidaan hadda saansaanta arkaayo, wixii beri ka bilaa in dadkan la tarxiilaa laga yaabaaba, sababta waxay tahay meeshan aadaa loogu batay, wejiyadana way ka bateen, wax camal hadda meeshan aan ku hayna ma lahan, waa la iska joogjoogaa un, ma garateen? Dumarka qaarkood waxay sameeyeen horta masaajidka bay seexdaanbu. Dumar badan hadda masaajidka intay seexdaan hiid baa lagu daara, waa laga soo wada kaxeeyey, waxaa loo dirayaaba oo diyaarad inta la saaray Muqdisho iyo Nairobi meelahaasaa laga dejiyey, ma garatay?
Waa la musaafiriyey.
Qaarkoodna waxay ku dhuumanayaan meesha tarasadka. Waxaa la badanaa marka waxay samaystaan dhalinyarta ticket booking, ma garat? Ticket booking aa samaysanaysaa, askarta tusaysaa.
Okay.
Marka xaaladda wallaahi xaalad sahlan ma ani intaan saan u fiiriyay waxaan dhahay meeshan meel aad sii joogi karta maahan, waa inaad iskaga tagtaa sida u dhaqsiyaha badan.
Marka hadda waxaa go'aanka waxaa kugu jira inaad dib ugu noqotid Nairobi.
Anay ahaan go'aanka waxaa igu jira xitaa inaan dib u laabto Nairobi, ma garatay?
Waaya.
So go'aan kale ma lahan, sababto waxay tahay taasna wax ka daran su'aasha hadda i weydiisay waxay tahay duruuf ahaan, duruuftaa ka hadashay waa sax. Meeshan duruuf aad iyo aad u daranaa jirtaa, sababto waxay tahay horta cunnada waa qaali. Istanbul waa taqaanaa, qaali waa cunnada, ma garatay? Ayadoo la soomaya oo hal waqti la cunaayo, cunnada waa qaali. Qof qaar, dad qaar waxaa arkaysaa aan lacag haysan ee ku afuraan, Soomaalida caawinaysaa, dhalinyar oo la socota qaara caawinaya, ma garatay? Sababta waxaa yeelaysa wax kale ma ahan, wixii horta lacag la dhahay tigida uu khasaaro meeshuu iska jifaa, lacag kale uu ku laabanaa ma lahan. Marka danta waxay bidaysaa inuu iska joogo haddii oo Soomaalida wixii cunaysa uu la cuno. Duruuf aad iyo aad u daran haddana meesha ka jirtaa, qabiis malahan, wax malahan, cunno malahan, rafaad meeshan qawi waaye, aadaa u dhibana, ma garata?
Waa hagaag. Aan ku weydiiyo.
Ilaah naga saaran baa lena.
Ilaahay ha idin fududeeyo. Waay, annaguna waa idin ducaynayna. Aan ku weydiiyo ugu dambeyntii, dhallinyarada kale asxaabtaada ah Nairobi joogta ee Soomaaliya joogta ee iyaguna soo socda, maxaad u diri lahayd fariin ood halkan uga gudbin lahayd?
Maasha Allah. Wallaahi dhalinyarta horta dhalinyar badana aniga ila soo hadashay oo Nairobi joogtay, maanta aan kula hadlaayo laba ila soo hadashay, waxay dhaheen, "Saaxiibo, waan soo tegi rabnaa Istanbul, waan soo soconaa, tigid baan jaranaynaa, ee hadda maxaan samaynaa?" Waxaan dhahay, haddii meel nabada hadda joogtaa, waddankaada joogtaa, meeshaada ku noolaa aan ku dhahay. Istanbul wax kaa soo horreeya ma lahan, annagaa ka soo soconnaa, dhalinyaro oo meeshiina iska joogan baan dhihi lahaa aniga, ma garatay? Sababta waxay tahay xaalku waa aad buu u xun yahay. Mid kale waddankan Turkiga waa ogtahay doorasha haddana la soo gelaya, ma garatay? Doorashaa soo gelaysaa, wax kastaana dhici karaa. Soomaalida waxaa laga yaabaa dadka hadda xataa ku nool Ankara iyo meel walbo in ayagoo dhan oo si xun loola dhaqmo, waayo madaxweyne kalaa laga yaaba in la doorto, ma ogtahay? Saansaanta. Marka Soomaalida hadda aad baa loo sii nacay, wallahi billah. Waxaaba ka dhaqan xumada garoonka lagu hayo wax laga sheekan kara ma aha. Horta qaylada wax ka daran maba lahanba, ma garatay? Qaylada, wasaqda, waxaas wax ka daran maba lahanbo.
Waa hagaag.
Marka meeshan wallahi Caliyo, ma sahlan, ma sahlan xaaladeeda.
Waayahay cami, waa idiin soo duceynaa insha Allahu tacaala.
Tarxiin lahaa oo anoo jeebasan diyaarad lii saar lahaa inaa iskaga tagta wey.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan.